Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 94aad gumaystaha Israa'iil ay weli duqeymo ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Sidaan la wada soconno, gumaystaha Israa'iil maanta waxaa u suurta gashay inay qaarajiyaan mid ka mid ahaa hogaamiyaashii Xisbullah oo lagu magacaabay Wasaam Dawiil. Xisbullah waxay qirteen in ninkaasi laga qaarajiyo oo diyaaradaha droniska Israa'iil ay qaarajiyeen, waxayna sheegeen oo wacad ay ku mareen inay u argudi doonaan sidii oo horeba ay wacadka ugu mareen inay ugu argudi doonaan ee qaarajintii Israa'iil ay qaarajiyeen hogaamiyihii Xamaas Al Caruuri. Marka hadda Israa'iil meelo badan ayaa cadaadis ka saaran. Iska ilow cadaadiskii dhanka magaalada Gaza, hadda cadaadiska saaran waxaa kow ka ah Maraykanka. Wuxuu ugu digayaa Israa'iil: war niman yahow, ha nagu tataabana nimankan la yidhaahdo Xisbullah. Xisbullah si fiican ayaad u taqaanaan, cashir ayay idiin dhigtay. Haddana mid kii la mid ah 2006dii mid kale la mid ah yaysan idiin dhigin. Maraykankii ayaa ka celcelinaya. Maraykanku wuxuu leeyahay: Xisbullah ha nagu taabanna, Xamaas haddaad rabtaan halkan ku burbursada, laakiin Xisbullah ha nagu taabanna. Sababtu maxay tahay marka oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu baqayaan Xisbullah oo markaas ay u dhayeelsanayaan Xamaas? Sababtu waxay tahay, Xisbullah waxaa la sheegaa inay haystaan hub casri ah, gantaalo casri inay haystaan, kuwa balastikada, kuwa kaligood ishagi kara ama kuwa lahagaba ayay haystaan. Waxay dhib ku tahay ayaa leeyahay marka arrintaasi shacabka Talaabiib ku nool. Haddii ay Xisbullah ay taangiyada ay adeegsadaan madaafiicdaasi, waxay dhibaato u keenaysaa dadka ku nool geyiga gumaystaha ay maamulaan oo dhan. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay: Israa'iil, arrintaas dib isugu laabta, dagaalka gobolka ha ku baahinina. Maraykanka hadda waxa usoo socday ninka la yihahda Blinken, wasiirka arrimaha dibadda. Waxyaabaha uu ugu horeeya uu kala hadli doono gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan oofaarka weyn iyo oofaaradiisa kale, Benjamin Netanyahu iyo xertiisa kale, wuxuu kala hadlaya arrintaas ayaa ka mid ah. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, waxaad la socotaan isbuucii hore inuu sheegay dagaalka iyaga iyo kala dhexeeya Xisbullah in arrin diblomaasi uu ku dhammayn doonaan, taas oo macnaheedu tahay in Israa'iil ay hadda diyaar u ahayn inay saddex weji ay dagaal ay ka gasho, yacni saddex jiho ay dagaal ka gasho: inay markaas la dagaasho qoladan la yidhaahdo Xamaas, inay la dagaasho Lubnaan, inay markaas iska dhiciso Xuutiyiinta. Marka cabsi badan ayay ka qabaan xitaa gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka in haddii dagaalka uu ku baaho dhanka waqooyiga Lubnaan in Israa'iil dhibaato xoogan ay kasoo gaarayso. Dhanka kale, Maraykanka waxyaabaha uu ka digay waxaa ka mid ah, Maraykanku waxaan la soconnaa isaga hadda diyaar uma aha in dagaalkan uu qeyb uu ka noqdo. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda inuu qeyb ka noqdo ma doonayo, sababtoo wuxuu doonayaa daaha gadaashiis inuu wax ka maamulo oo keliya. Maraykanka wuxuu ogyahay jabkii kasoo gaaray Bariga Dhexe. Goor dhow ayay ahayd markii uu yacni isaga baxay meesha lagu magacaabo Afghanistan. Muddo badan ayo waxaad la socotaan Afghanistan in ciidankiisa ay joogeen oo dad badan ay ku laayeen oo ciidamo badan ay ugu geeriyoodeen. Welibana xukuumad yacni Afghanistan oo isaga uu soo dhoodhoobay oo kow uu ka ahaa ninka la yidhaha Xamiid Karzai uu kursi uu ku fadhiisiyey ayaa u suurtageli weyday. Aakhirkii waxaa dhacday in nimanka la yidhaahdo Taalibaan inay meesha ay qabsadaan, isagiina diyaaradihiisii, helikabtaradiisii, qalabkiisii, wixiisoo dhan isaga cararay. Marka Maraykanka wax badan ayuu kala socdaa Bariga Dhexe. Cabsida uu qabo waxay tahay marka haddii Xisbullah dagaalkan ay markaasi si guud ama si toosa markaas ugu soo biirto, in Maraykanka isagana uu markaasi dagaalka uu qayb uu ka noqon doono, dagaalkana gobolka oo dhan uu ku baahi doono ilaa iyo Suuriya ilaa iyo Baqdaad. Ciidanka Maraykankana halkaas oo dhan ayay daadsan yihiin. Markii jabkii kasoo gaaray Afghanistan, midkii kasoo gaaray dhanka lagu magacaabo Baqdaad ee maxaa la yidhaha Ciraaq, mid la mid ah inuu haddana dib markaasi u dareemo, Maraykanka laf ahaantiis ma doonayo. Ciddan reer Wajanga isaga ayaa meesha ku haya, iyagiina wuxuu kaga digayaa: war niman yahow, meel walba aad nagu taataabanaysaan naga joojiya, meel walba aad nagu taataabanaysaan joojiya. Dhaqaalo badan ayaan idinku bixinaa, yacni hub walba ayaan idin siinaa, laakiin dagaalka gobolka oo dhan inuu ku baaha ma doonayo. Sababtoo Maraykanka oofaaro badan ayaa u fadhiiga Bariga Dhexe oo ay kow ka yihiin Masar, Imaaraadka, Baxrayn, Sacuudiga, ku daro xitaa Qatar oo dhan. Oofaarka weynna isagana wuxuu taagan yahay dagaalka ma joojinayo. Maanta waxay lahaayeen Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha ururka Xamaas, meesha uu ku sugan yahay waynu naqaanaa bidabt, exactly meeshuu ku sugan yahay iyo gurigu ku jira ayaan ognahay, laakiin sababtaan u duqeynaynin waxay tahay.
Waxaa ku hareereysan dadka Israa'iiliyiinta ee markaas Xamaas ay soo kaxaysteen. Maxaabiistii ayuu dhexda kaga jira ayay leeyihiin. Bal Ilaah idinku dhaarshaye, ma nimankan ayaa maxaabiis u naxaya haddiiba ay og yihiin Yaxya Sinwaar meesha uu ku jiro? Kol hore ayay ahayd markii ay dhahayeen Yaxya Sinwaar guriga uu ku jiro ayaan isku hareereynay, waxaynu doonaynaa inaan soo qabanno. Tii oo markaasi ay doonayeen inay ku argagaxgeliyaan ama ay ku kala diraan dagaalyahanada Xamaas, ay rucbi ay ku ridaan. Laakiin Yaxya Sinwaar ma aha nin si fudud ay ku heli karaan, marna ma ogaan karaan. Xamaas maalmihii ugu dambeysay howlgalo badan ayay ka wadeen magaalada Gaza, oo waxay heleen qalab badan oo xitaa kuwa wax basaasa ah ayay heleen, oo ciidamada ee Israa'iil diyaaradahooda ay magaalada ay kusoo daadiyeen. Marka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Blinken oo dhowaan imaan doona Tel Aviv, waxyaabaha uu kala hadli doono Israa'iil waxaa ka mid ah in dagaalka dhanka waqooyiga Lubnaan ee Xisbullah ay kula jiraan inay markaasi xal kale u keenaan, inay arrintaasi xal u keenaan, maadaama Maraykanka uu ogyahay Xisbullah hadda ka hor in yani Israa'iil ay si fiican ugu waliimaysatay. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa waxa ay wadaan olole markaasi laisaga horkeenayo Suniyiinta iyo Shiicada. Arrintaasi waxaa ololaheeda markaasi hogaaminaya ninka lagu magacaabo Afaqaay Adracay. Afaqaay Adracay si fiican ayaad u wada taqaanaan, waa ninka luqadda afka Carabiga si fiican u yaqaana. Ololihiisii maanta xitaa waxaa ka mid ahaa wuxuu page-kiisii loo yaqaano Twitterka ama X loo yaqaano uu soo dhigay ninka lagu magacaabo Fayez Alduweyri. Fayez Alduweyri si fiican ayaad u wada taqaanaan, waa ninka ka falanqeeya Aljaziira arrimaha dagaalka. Wuxuu soo bandhigay post ama warqad uu ku sheegayo inuu qoray Fayez Alduweyri mar hore, taas oo ku aadan ninkii lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani. Waa ninkii Maraykanka uu dilay 2020-kii uu ku dilay dalkaasi Ciraaq. Wuxuu yidhi, waa sidan markaas isagu ku sheegayo, Qaasim Suleymaani, hogaamiyaha markaasi Shiicada ah dili jiray dadka Muslimiinta Suniyiinta ah ee markaasi ku dili jiray magaca Qudus, weligiis rasaas ama xabad, weligiis hal rasaas ama hal xabad ah uma tuurin magaaladan Qudus darteeda. Marka wuxuu doonayaa marka ninkan sawirkan uu soo bandhigo uu leeyahay Fayez Alduweyri ayaa qoray, ayuu wuxuu rabaa inuu isaga horkeeno Shiicada iyo Suniyiinta, oo Shiicada ay yidhaahdaan: maxaa marka ka faa'iideynaa, maxaan ka faa'iideynaa haddiiba dadka Suniyiinta aan taageeraynay oo aan madaafiicda u tuuraynay dartood inagana ay dadkeeni hogaamiyaasha ay geeriyooday saas u aflagaadeynayaan? Marka warbaahinta gumaystaha Israa'iil oo dhan ayaa arrintaasi ololo ka wada oo markaasi ku siman oo dhanka baraha bulshadoo dhan arrintaasi markaasi qaybinaya oo taagan dadkan Muslimiinta Suniyiinta loo yaqaan dadka Shiicada aad ayay u necab yihiin. Ujeeddadu waxay tahay marka dagaalka kaga imaanaya dhanka Shiicada in markaasi uu ka yaraado. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran, Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.